Maalintii labaad, xarunta dhexe ee telefishinka SMS ee magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay munaasabad ay goobjoog ka ahaayeen ardayda ka qaybgelaysa tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee uu TV-gu qabanayo iyo macalimiinta ardayda. Waxaana munaasabadda maanta ay ku saabsaneed in lasoo bandhigo shuruudaha tartanka iyo habka loo qiimeynayo ardayda isdiiwaan gelisay, si loo hubiyo inay buuxiyaan shuruudaha looga baahan yahay ka qaybgalayaasha tartankan uu qabanayo TV-ga SMS. Tartanka oo ay taabagelinayso shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom ayaa la filayaa in ay ka qayb galaan in ka badan 100 arday, kuwaasi oo ka kala socda ilaa iyo 25 madraso oo Qur-aanka Kariimka ah lagu barto. Ardayda ayaana waxay ku tartamayaan 15-ka jus hoose ee Qur-aanka Kariimka ah. Haddaba, Ustaad Cabdiweli Yaxya Cali oo ah guddoomiyaha guddiga tartanka ee TV-ga SMS ayaa ka warbixiyey shuruudaha loo marayo tartankan iyo ardayda buuxisay.
Muqaabaladii ama kala shaandheyntii tartanka Qur-aan akhriska bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa maantay inoo soo gabagabooday, falilaahi alxamdu walmina. In ka badan 100 arday ayaa ka qayb qaadatay, ku dhowaad ilaa iyo 60 dugsi ayayna ka kala socdeen, oo markaa gobolka Banaadir iyo ilaa Ceelasha ayay markaa ka kala yimaadeen oo ay dugsiyaasha iska soo diiwaangeliyeen. Guddiga ayaa ka fadhiisan doono muqaabalada, waxayna go-aamin doonaan ardadii buuxisay shuruudaha tartanka. Sabti wixii loo gaarane tartankii ayaa noo bilaaban doono, oo markaa toos kaalmaha koowaad, labaad, saddexaad lagu soo kala saarayay. Shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud, bacdallahi subxaanahu wa tacaala, qabsoomidda barnaamijkan qayimka ah waan kaga mahad celineynaa. Intaanoo arday, intaanoo macalimiin inay isu yimaadaan barnaamijkan quruxda badan oo markaa uu si toos ah TV-ga kaga baxo, bisha barakeysan ee Ramadaanna uu noo socdo, bacdallahi subxaanahu wa tacaala, shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa noo suuragelisay. Bedel kheyr qaba ayaan Allah kaga rajayneynaa. Guddigii markaa iyaguna muqaabalada waktigoodii inoo soo huray, sidaas si lamid ah waan u mahad celineynaa, iyagoo markaa xilligan wixii ka dambeeyana aan iska kaashan doono isreebreebkii kaalmaha koowaad, labaad iyo saddexaad.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.